Daraad fadhi baan ahayn, shalay fadhi baan ahayn. Cabdiladiif Maxamed Xaaji Daahir yaa gogosha iska lahaa. Ilaahay idinkiis daraa shalay baan darra baan u fariisanay. Gafarnimo u gogladay, application buu keensaday, yacni qoyska hoose waa qaadnay, waa soo qaadnay. Haddana shalay haddana waan fariisanay. Aadam Cali baan u keennay. Aadam Cali haddana nala soo qaadeen. Applicationkan baan rabnay maanta inaan gudbino, duqi Aadam Cali aan u dhiibno, sifa asagana Ilahay mistaa cawda maarta ugu gudbiyo. Maqsadka maanta aan iskugu imaanay waa intaa.
Maxaa u malaynay warku iska gaabayn baan u malayn. Walaalaha annaga darad bay gogladeen, maxay soo qaateen? Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir bay soo qaateen inuu u istaago gafana. Bacdigeeda shalay bay noo yeereen odayaashii Aadam Cali. Applicationkii baan ka guddoonnay. Applicationkii baan haddana maanta geedka Aadam Cali yaan keennay. Marka abshirta Allah hana waafajiyo. Maxaan u imaanay applicationkii Cabdilatiif duqi Aadam Cali inaan maanta ku wareejino. Markii Aawadaaq loo geynana asagu maa noo sheegi doonaa. Intan waa warkaanaga, waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Arrintan ani saaka iyo saakaan imaaday. Waxay walaalahey sida ay sheegeen duqeydii i horreeyeen, shalayna fadhi baa jiray, daraadna fadhi kalaa jiray oo hoos laga soo bilaabay. Shalayna Aadam Cali iskugu geeyey, maantana geeska waaskaan imaadnay. Sida walaalahii odayaashii i horreeyeen ay sheegeen, maanta waxaan joognaa geedka Aadam Cali, duqay Aadam Cali geedkiisaan joognaa. Ninkaas walaalka annaga adeerka aanu nahay ee Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir yaa la soo qaaday oo maanta oo u goglayaa gogladay, wuxuu u gogladay gavana inuu tolka ka codsado. Arrintaasaa geedka waaska Aadam Cali maanta la keenay. Arrinkaasaan maanta iskugu imaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad naga qaado intii Aadam Cali uu dhahay oo shalay iyo daraad loo fadhi, intaa un baan wada qabnaa. Adoo ugaaskii Aadam Cali inaad naga qaado umaan rabnaa.
Maasha Allah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Nimcadan, caafimaadkan, sharaftan, ammaankan Ilaahayga noo yeela ayaan ku mahadinaa. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Reer Aadam Cali ow, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waa inay mahadnaqi. Waxaa weeyaan wax ama ceeb eh ama dhib eh ama muwaafaqo xumo eh ood keenteen ma jiro. Waxa aad la imaateen waa wax jiro ama jiri doono intii beesha ay dhaqan tahay. Waa wax Kenya ay ka turjurman tahay. Waa siyaasad, siyaasaddana waa wax laguba dhaqankii bay noqotay. In la hawoodo oo tol loo hawoodana waa wax meesha ku jiro. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waad soo hawooteen, hawadana waa loo baahan, tolna wuu inaga horreeya. Anigana waxaan idin sheegay hawada inaan aada u jeclo. Inniga ayaa waxay iga dhigateen afar qoys oo Aadam Cali baa waxay iga dhigatay, oo halkan geedkan calaamadan waxaa iskale Aadam Cali. Waxaan aad iyo aad inugu mahad celinay inaad hawootaan, sababtu hawada waa wax aad iyo aad u fiican. Shayaal badan bay keentaa, muwaafaqay keentaa, oo dadku inuu isku baraarugo oo isku dudo oo waxa uu doonahayo uu ka midoobo waa loo baahan yahay. Muwaafaqay keentaa. Waxaa kale waxaan waa application, cidna kuma gee, cidna kaama bixiyo, waa qaranka yuu ka turjumahaya, waxba kale uu halaynayo ma jiro. Qaranku ka turjumahayaa. Beesha waxay rabto in la ogaado waa loo baahan. Applicationkii Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir beesha reer Aadam Cali aad ka keenteen waan inay ka qaaday, waana inii soo dhoweeyey. Aniga oo u socdo beesha Aadam Cali waxaan u sheegay annaga oo applicationkaa geysan doono geed Cawdaq. Ninka aan applicationkaas keensaday waa Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir. Aniga oo ugaaskii Aadam Cali Mukhtaar Ibraahim Cabdirabe eh oo ilikanana waan ka qaaday. Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir inaan Cawdaq u geyni doono, xilka uu u taagan yahayna uu yahay gafana.
Ilii keena ee beesha Aadam Cali ay ii keentay. Asaga beesha usoo hawado, beeshii usoo horreysay waa beeshiisa. Beeshina waxay ii sheegtay Cabdilatiif inuu baarlamaan u taagnayn, inuu senator u taagnayn, oo wuxuu u taagan yahay uu yahay governor. Beeshana ay ku soo aqbashay, anigana applicationka aan kaga guddoomay, Caawadaaqna aan u geynahayo, Caawadaaqna meeshuu geynahay geedka Caabudwaaq u dambeyn ay tahay.